Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobo wararka maanta ugu doorkaranaya waxaa ka mid ah: muxuu Maraykanka ka yiri heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wadaal tashiyadii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golihiisa wasiirada cusub. Waa maxay sababta loo xiriiray 17-ka xildhibaan ee ay ku jirta Ilhaan Cumar? Madaxweyne Deni oo sheegay arrin fajac ku noqotay maamulka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beeganta 20-ka bisha Julaay 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay heshiiska cusub ay Jimcihii lasoo dhaafay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kadib wadahadallo ay madaxda labada dal ku yeesheen magaalada caasimadda ee Nairobi. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in ka dowlad ahaan ay soo dhoweynayaan heshiiskaasi. Maraykanka ayaa waxaa lagu faraxo ku tilmaamay tallaabada ay qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta, taas oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Dowladda Maraykanka ayaa saaxiib dhowlaad labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ka caawisaa dhinaca howlgallada militari, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo heshiis ka kooban 11 qodob ay gaareen Muqdisho iyo Nairobi, waxaana ugu muhiimsanaa dib u fasaxidda qaadka iyo fududaynta dalkugalka. Si kasta, arrimahan oo idil ayaa ku beegmaya xilli Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib 15-kii Mey oo xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa xalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay kooxaha kubadda koleyga ee kale ah Metro High School oo ka dhisan Maraykanka, Gift Stars oo ka dhisan Muqdisho iyo Garoowe Stars oo ka dhisan Garoobe, kuwaasi oo Garoobe ku wada cayaaraha koobka kubadda koleyga ah. Madaxweynaha ayaa dhiirigelin heerkeedu sarreeya u sheegay ciyaartoyda oo uu ku soo dhoweeyey madaxtooyada, isagoo ku bogaadiyey dadaalkooda in ay si laba jibaaraan, maadaama ciyaaraha muhiimad gaar ah u leeyihiin kor u qaadista isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo horumarka. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku cudur daartay xilliga xagaaga iyo abaarta ah ay ku soo aadeen deegaanada Puntland, isagoo sheegay in haatan Puntland ay ka dhacayaan dabeello waaweyn oo xagaaga ah, halka caasimada Soomaaliya uu ka daa'iyo roobka xagaaga ah. Tartanka kubadda koleyga ee Garoowe lagu qabtay waxaa la soo gebagabeeyey shalay galab. Tartankan oo u dhexeeya kooxaha kalea Metro High School oo ka dhisan Maraykanka, Gift Stars oo ka dhisan Muqdisho iyo Garoowe Stars oo ka dhisan Garoowe, waxaa ku guuleystay koobka kooxda Gift Stars oo ka dhisan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa la xiray kadib markii ay ka qayb qaadatay mudaharaad lagu taageerayey in dumarka iska soo xaaqaan ama iska soo ridaan carruurta. Ilhaan oo si taariikhi ah ku qabatay xilkan ayaa sidoo kale la xiray ilaa iyo 16 xildhibaan oo kale, kuwaas oo iyaguna qayb ka ahaa mudaharaadka. Qoraal ay ku daawacday ciwaankeeda Twitterka ayaa ku difaacday tallaabadeeda, kuna adkaysatay in ay samaynayso wax kasta si aan u difaacno, ay tiri, xuquuqdeena aasaasiga ah. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa mamnuucday in dumarku iska soo ridaan ilmaha, tallaabadan oo carro ka abuurtay gudaha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku jira tashiyadii u dambeeyey ee golihiisa wasiirada oo la filayo in toddobaadka soo socda uu ku dhawaaqo, sida wararku sheegayaan. Xildhibaano badan oo doonaya in ay kasoo muuqdaan ama ka mid noqdaan golaha wasiirada cusub ayaa ra-iisul wasaaraha toddobaadii lasoo dhaafay la kulmayey, iyagoo ku qancinaya in uu ku daro liiska magacaabista golihiisa wasiirada. Xubnaha qaarkood waxaa jira isku beel ahaan oo loolan adag uu ka dhexeeyo, inkastoo ugu dambeyn wax walba kala caddaan doonaan markii lagu dhawaaqo liiska golaha wasiirada. Intii ugu badnayd waxaa la xaliyey caqabadihii ka taagnaa ku dhawaaqista golaha wasiirada, iyadoo la filayo in lagu dhawaaqo 20-ka bishan ilaa 25-ka bishan inta udhexaysa. Xukuumaddan cusub ayaa lagu dhawaaqayaa xilli dalka ay ka jiraan abaaro baahsan iyo amni darro xoog leh oo Muqdisho ay ku jirto ugana daran. Marwada koowaad ee Ukraine Olena Zelenska ayaa Maraykanka u joogta shirar heer sare ah oo xiriir ah, iyadoo khudbad u jeedisay Koongareeska. Booqashadeeda ayaa kusoo beegantay 4 bilood kadib markii ninkeeda, Madaxweyne Volodymyr Zelenski, uu khudbad fogaan arag ah u jeediyey Koongareeska, isagoo raadinaya qalab militari oo dheeraad ah. Sida uu Aqalka Cad u sheegay, Mister Zelenski ayaa Isniintii la kulantay xogeyaha arrimaha dibadda Antony Blinken, waxaana lagu wadaa in ay wadahadal la yeelato Dhigeeda Jill Biden Talaadada. Kulanka Talaadada ayaa noqon doona markii labaad ee ay kulmaan labada marwo, kuwaas Teresa Biden uu booqasho aan la shaacin ku tagay Ukraine bishii May. Master Zelenski jago rasmi ah kama hayso dowladda Ukraine, balse kadib ku dhowaad 5 bilood oo uu Ruushku ku jiray dagaalka Ukraine, Kiev waxa ay aad u doonaysaa in ay caawino military iyo taageero siyaasadeed oo dheeraad ah ka raadsato Maraykanka. Kongareeska ayaa horey Ukraine uga ansixiyey ku dhowaad 40 bilyan oo dollar oo gargaar ah, taas lagu wado in si buuxda loo gaarsiiyo dhammaadka Sebtembar. Isniintii, Master Zelenski ayaa sidoo kale la kulantay Samantha Power, oo ah madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka. Hay-adda ayaa balaayiin dollar siisay dowladda Ukraine si ay uga taageerto baahiyaha bini'aadantinimo iyo sidoo kale ka shaqaynta sidii wax looga qaban lahaa cuntiyarada adduunka oo uu sii xumeeyey dagaalka Ukraine. Intaas ayaan kusoo afbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.